Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan uu soo magacowday Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil. Kulanka uu Muuse Biixi ku qaabilay safiirka dalka Itoobiya ayaana ujeedadiisu ahayd inuu kusoo dhaweeyo dalka, maadaama uu safiirka ku cusub yahay shaqada xafiiska diblomaasiyadeed ee dowladda Itoobiya uga furan magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqeynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga horumarka ganacsiga, isku socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Waxaana kulanka Muuse Biixi ku weelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Dhinaca safiirkana waxaa ku weelinayay safiir ku-xigeenka safaaradda Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.